Iminkana haddaa wadayaal waxaad ku soo dhoweetaan xubinta falanqaynta warka Saab TV ee caawa. Sida aad warkaba ku daawanayseen, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaan ku dhawaaqay hankiisa siyaasadeed ee uu ka leeyahay xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo in uu guddoomiyaha xisbigaasi u sharaxan yahay, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu safar ku marayey dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Safarkaasi ayaa waxa uu Maxamuud Xaashi ku booqday dalal ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Faransiiska, waxaana uu kulamo joogto ah la yeeshay taageerayaashiisa ku sugan dalalkaasi. Haddaba xubinta falanqaynta warka caawa ee Saab TV waxaa marti ugu ah Cabdirasaaq Suudi Nuur oo inta badan ka faallooda siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq, kusoo dhowo Saab TV.
Waan dhowahay.
In badan dadku waxay isweydiinayaan maxaa ay tahay ujeedka siyaasiga Maxamuud Xaashi uu safarada uu ku marayo qaaradda Yurub ay tahay, maadaamuu tartanku uu ka jiro gudaha xisbiga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamuud Xaashi intii halkan aanu ka tegin waa kii shaaciyey inuu musharax u yahay guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Isla markiiba wuxuu safarka dee aan kala go-a lahayn ee ku marayay qaaradda Yurub iyo dalka Imaaraadka uu kusii maray ayuu isugu bixiyey. Intii uu halkan ka sheegay un baanu halkaa ka sheegayey. Marka ceelalyo siyaasadeed oo ah sidii dee uu tartanka guddoomiyenimada xisbiga u heli lahaa ayuu horta dee ujeedadiisu ay tahay. Laakiin waxa isweydiin u baahan, had iyo jeer dee tartanka dibaddu kama socdo, dibadda tartan kama socdo. Waxa weeyaan waxa lagu tartamaya waa xisbi, xisbiga gudihiisa. Markay cod timaado iyo doorashana, golaha dhexe xisbiga ciddii ay codka siiyaan unbaa markaa guddoomiyenimada kusoo bixi karta. Marka Maxamuud Xaashi isagu dee ama taageero dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto taageero dee uu isbahaysi ku raadsanayo xulafo xagga reernimo hadday noqoto, asxaab kale hadday noqoto, si wejiyo badan oo kale. Marka taasaa ku kaliftay inuu xaggaa tago, laakiin dee tartanku xisbiga gudihiisunbuu noqon doonaa marka la gaadho waqtigiisa.
Su-aalo badan ay dadku isweydiinaya baa jira. Kulanadaas uu inta badan qurba joogta la yeelanayo, saameynta xisbiga amba xisbiga saameyn ma ku yeelan karta?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xisbiga horta had iyo jeer marka dee doorasho ay soo dhawaato, doorashadaas noocay doonto ha noqoto, mid tan imika taagan ee guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye dee dhowaan la filayo kale ha noqoto, waxa weeyaan horta waa tartan, laakiin saameyn aad u fara badan oo imika mar haddii uu qurbaha marayo oo aanu magaranaysaa xaggii golihii dhexe aanu ka gelin, waxa weeyaan saameyn dee imika looga biqi karo oo lays odhan karo dee dhibaato weyn bay xisbiga ku keeni kartaa, waxa weeyaan ma kama muuqata halka ah.
Kaalin noocee yahay ay qurba joogta ku yeelan karaan baa la odhan karaa xisbiga Kulmiye gudihiisa?
Qurba joogtu had iyo jeer waqtiyadii hore ee siyaasadda Soomaalidaba marka la isu geeyo saameyn badan kumay lahaan jirin, laakiin intan dambe ee waqtiyadan dambe burburkii dowladdii militariga ahayd ka dambeysay, waxa weeyaan qurba jooggu aad bay siyaasadda lugahay la soo galeen. Saameyn xoogana way ku leeyihiin, mid dhaqaaley ku leeyihiin, mid yacni waxyaaba fara badan. Waayo imika haddaad dowladaha ka dhisan Soomaaliya oo kale, maamul goboleedyada, dowladda federaalka, Somaliland, intaba iminka haddaad eegto, waxa weeyaan dee qurba jooggu waxay ku leeyihiin saameyn aad iyo aad u fara badan oo xooga. Marka isagu waxaa kaloo u weheliyaa Maxamuud, haddii ay dhacdo oo hankiisaa siyaasadeed ee guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ay u suurtogeli weydo, qurba joogga dhaqaalaha ku xidhan, waxyaabo badan oo kalaa ku xidhan, intan miidiyaha laga sheego wax ka hooseeyu dee u sheegaya marka ay dee gaar ay gaar u wada hadlaan. Marka waxa kaloo si aanu hadhow cidlo ugu dhicin uu hadduu meel kale u guuro, ciddii la guuri lahayd inuu haysto dhaqaale ahaan iyo magaranaysaa siyaa wejiyo fara badan. Marka waxa weeyaan qurba jooggu iminka siyaasadda Soomaalida oo dhan saameyn xoogay ku leeyihiin, saameyn xoogay ku leeyihiinoo lama sahashan karo. Dee markaad eegto xaggii dhaqaalaha, markaad eegto xaggii noocay siyaasadda u dhex galeen, qurba jooggu saameyn xoogay ku leeyihiin.
Aad iyo aad aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Suudi Nuur oo inta badan ka faallooda siyaasadda Somaliland ayuu ahaa oo marti noogu ah xubinta falanqeynta warka ee Saab TV ee caawa.